Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Horta waa inay salaamayaa, aada iyo aad baa inay salaamayaa inta iga soo wardoonta, inta i weydiisa, inta iga warhaysa, inta barnaamijka ii daawato. Waxaan leeyahay thank you so much. Idinka la-aantiin waxba lama noqon karo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya barnaamijka like-ta, share-ka, comment-iga inaad siisaan. Wixii qaladana soo qabta, wixii fiicanna soo qabta, labada dhinacba. Aad baan inay salaamaya. Baryahan howlaa jira. Horta waxaan ka codsanaya ducaan ka codsanaya. Muraad baan leeyahay, arrin baan rabaa inaan ii hirgasho, Ilaahay aan ka rajeynayaa. Ii soo duceeya in Ilaahay arrimahayga oon macsi lahayn, oon xumaan lahayn, Ilaahay ii fududeeyo oo sida aan rabo uu iigu fududeeyo. Horta faatixada iisoo mara, ducadiina waa lagama maarmaan. Horta iisoo duceeya, waxaan u maqnahay howlaa jira. Marka waxaan leeyahay iisoo duceeya, idinkana waa inii soo duceynaya. Intaas waa intaas iyo codsigii ducadiina. Ilaa ducada qeybka laysugu duceeyo waa muhiim. Intaas waa intaa. Midda labaad waan rabo maanta inaan usoo galan ka hadlo oo aan ka aamusi waayey ilaa maalmahan, waxaynu arkaynay gabar gabar dishay. Horta gabdhihii amar baa ku dhacay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Gabdhihii inkaar baa haysata, waa mar nin xumaynayo iyo mar iyagu isku maqan yihiin. Xataa waxaan ii hayaa video, haddaan beri waqti helo aan ka hadli doono, oo la iisoo diray, wiil gabar intuu duubay soo dhigay, oo fideogii oo dhan aan hayo, bilow ilaa dhammaad waa haya. Ilaahay baan ku dhaartay, wejigeedii isagii uu isqariyay, laakiin waan hayaa fideogii oo dhan. Magaciisa saddexan baa la iisoo diray, wuxuu yahay la iisoo, waa in lasoo wadaagi doonaa, laakiin hadda halkan ma soo gelinayo. Marka horta gabdhihii balaaya haysata, ibtiladana haysatana wax kale maaha, walaalayaalo. Waxa weeye annagiiba xiqdi baa naga buuxa. Xiqdiguna wuxuu keenaa xumaan aan kaa dhammaan buu keenaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xiqdiga iyo xumaanta annaga gabdhaha isugu kaayi jirta inuu Ilaahay naga saaro oo iskaaga jeclaysiiyo. Mid yar iyo mid weyn isku mid baanuna, mid business le iyo mid aan lahayn isku mid baanuna, laba saaxiiba iyo midaan laba aan saaxiibayn isku mid waayo. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu xumaanta naga saaro. Labadaa gabdhood, gabadhaas intay gabar walaasheeda madaxa ka garaacda sida abeesadii bay soo duubtay, iyadu gacanteeda kusoo duubtay oo barihii bulshada la wadaagtay. Halkaas waxaa ka muuqata in xumaantii aan laga gabanayn, in ay xumaantii tahay wax lagu faano, inuu qofkii xumaan sameeyaa isu arkaba inaan qof ka khatarsan iyo qof ka sarreeya iyo qof ka qiimo badan aanu jirin. Taasna waxaa keentay xumaan marka aan soo dhigno aad baynu ula orodnaa oo u buunbuuninaa oo meel walba u gaarsiinaa. Marka qofku way u fududahay inuu wuxuu rabo sameeyo, because hadduu og yahay in lagu cambaareynayo ama lagu bahdilayo ama maaragtay lagu dhibaateynayo, ma samayn lahayn. Qofku wuxuu ka xishoodaa wixii uu ogyahay in dhibaata uga imaanayso. Xaqiiqda taas waay. Qofku wixii uu og yahay inay dhibaata uga imaanayso ayuu ka xishoodaa, laakiin wuxuu ogyahay inuu meel ku gaarayo ama wanaag ku helayo ama horey ugu soconayo ama kusoo caanbaxayo, kama xishoodo qofku, walaalayaalo, kama xishoodo. Taasaa marka keentay. Horta Ilaahayaa naga najiyey. Gabadhaas gabar walaasheeda bay bir ku garaacaysaa. Markay dishay way soo fadhiisata, waxay tiri: "Naagta aniga keliyaa dilay, cid ila socota ma lahayn, cid ila qabatay ma lahayn." Way faanta, waxay tiri meesha kaamira ilahayd, kaamirada soo bandhigto, kan ha yeesho. Horta waxaan garan waayey inay fiyowdahay iyo inay xanuunsan tahay, because way og tahay inay meeshu kaamira leedahay. Beentii ay samaysay oo gabar aanay dilin ay soo bandhigtay bay haddana waxay kusii darsatay inay ku faanto. Maanta xaggee ku damaysa? Waay maanta waxay ku damaysay sumcad xumo, waxay ku damaysay carar. Waxaa hataa la iisoo diranhaya iyadoo dhahaysa: "Waa qaldamay, halay cafiyo." Ma ummadaad qalad ka gashay mise qof bini aadan qalad ka gashay? Qof bini aadan naftiisii iyo noloshiisi ku ciyaarta oo haddaad jaanis u heli lahayd, iyadaa waxay ahayd qof strongia, ma ogiye, waa dili lahayd. Sababtoo birihii lagu soo dhiibayay madaxeeda haddaad jaanis ula heli lahayd oo aan iska kaa qaban lahayn oo kugu mitidi lahayn, ya birtibayba ku mitida, maxay kula dagaashaa? Waa dili lahayd, nafteedaad dhaafin lahayd, dhiiggeedana dhulku ku daadan lahaa.
Iyaduna maanta qof dhimatay aan leh. Laakiin waxaan la yaabay ninka meesha dhex taagan. Waxaan la yaabay gabadha gabar walaasheeda bir usoo dhiibayso, dhahayso birtan ku dil, haddana xijaab wadata. Fideogii oo maaragtay iyagoo didaaya ah, bal horta marka hore ila daawada, ila daawada. Waa kuwa iyagoo soo socda, si fiican u daawada. Waa tana naagta wax ku fadhiday, walaalkeedaa la socda, soo maaragta garab ku haya. Ilaah baan kugu dhaday. Ninkaa kalena laba saddex nin baa la socda. Waa kuwaas aragto, waa ujeedaan, waad ujeedaan. Ilaah baa ina ku dhaariyeen. Markaa waa kuwaas. Waxa weeye hadda mid baa la qabtay, shan kalena waa la raadinaya. Iyagii maantay meel ay galaan bay la-yihiin. Xaggii ummadda habaar iyo waji xumo, dhinacii dowladda way raadinaysaa. Hal nin baa la qabtay, shan kale la raadinaya. Waxay isugu tegayaan waa gabar. Weliba sida la ii sheegay, anigu waxaan jeclahay wixii aan maqlo inaan hubiyo horta, maadaama adduunkii maanta xumaaday. Wixii la iisoo diro hore kama soo galo. Dadku view bay raadiyaan, inuu view ma raadiyo, laakiin waxaan raadiyaa wacyigelin iyo inaan ummadayda baraarujiyo. Taasaanan maalintii Ilaahay irsiqii helan waa cunaya, cid iga reebi kartana male. Mid ii diida iyo mid aan jeclaysan inuu isiiyaba waa helaya, taasaan aaminsana. Arrintii waa dabagalay. Anigu Kenyana waa meeshaan ka imaado, aad baan u aqaanaa. Wixii baan raadiyey, waxaana gabdhaha maxaa ka dhexeeya? Waxaaba la ii sheegay gabdhaha qabiilka ka sokow inayba ehel yihiin, oy habaryarteed dhashay gabadha wax dilaysa. Wiilka wax qabanaya habaryartiisaa dhashay, gabadha wax dilaysa habaryarteedaa dhashay. Waa walaasheed, waa walaasheed waxay dilayso, oo intaasoo qof usoo kaxaysatay oo meesheedii kusoo weerartay. Gabdhaha u taagan oo caytamaya oo leh lagama hadli karo iyo lama sheegi karo iyo lama soo qaadan karo iyo lama faaliqeyn karo iyo wax lama dhihi karo iyo lagama hadli karo. Xumaantii maanta halkaasay maraysaa. Qofkii meeshii loo nasteexayn lahaa, lagu kici lahaa, la dhihi lahaa waa qaldan tahay, qaladka aad gashay ka toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, ummadda cafis weydiiso, qofkii aad dambiga ka gashay cafis weydiiso, meeshii la dhihi lahaa waa lala safan yahay. Wanaag ma ka hadlaysaa? Qof raba male, hadduu culimo yahay iyo hadduu caamo yahay. Gabadhii marka waa arkayseen, intaasoo qof baa dishay, waana inoo muuqatay. Anigu maalintii markaan arkay baan dhahay gabadhaan gabadha ma dilin, because qof xijaaban oo asturan baa gabar ku fadhida. Gabadha kale ahayd wixii dagaalamayso harjadays, waynu lugteeda arkayna, inkastay surweel fiican wadatay kuna mitiday inay madaxa laga dilin, oy birta iska qabatay. Gabar baa soo dhaqaaqaysa, birta u dhiibaysa. Bal kana ila daawada, Ilaah baa ina ku dhaarshay. Bal daawada fideogan, waa kan daawada. Soomaali, Soomaali. Gabadhaa kale fiir, day gabadhaasaa birta u dhiibaysa, gabadhaasaa birta u dhiibaysa. Waa aragtiin, bir baa loo dhiibaya. Gabar kalaa soo dhaqaaqaysa u dhiib, inti kale waa la taagan yahay. Gabadha iga qabtay leedahay, qof dhaqaaqaya male, bir baaba lagu sii kaalmaynaa. Gabar baaba intay iyadoo xijaama soo dhaqaaqdo walaasheed bir u dhiibayso, dhahaysa walaashaa dil. Iyagii baa intay duubeen miidiyaha soo dhigaya, dad baa sabood garaynaya oo difaacaya oo leh lama sheegi karayo, lagama hadli karayo, waa fiican yihiin iyo annagaa isku qabiila. War fidno shaydaan maa isku qabiil tihiin? Qofka fidnada ka shaqeeya, xumaanta ka shaqeeya, ummadda dhibaateeya waa shaydaan, waa laga codbilaystaa. Haddaad la hadli karto waa lala hadlaa, hadduu ku diidana waa laga codbilaystaa. Laakiin ehel ma galo qof fidno ka shaqeynaya iyo shar. Walaalayaal, qof shar iyo fidno ka shaqeynaya wallaahi ma galo, ehel ma galo, ehelna ma aha. Gabadhaas gabar walaasheeday dishay, maantana waxay ku jirtaa xaggeen galaa? Businesskeeday ka carartay, xorriyadeedii ka carartay, colaad bay samaysatay, dhibaata isu geysay, xabsi bay aadi. Xabsi hadday kasoo baxdo waxaa laga yaabaa kuwo kale oo iyagana ka aarsanaya inay iyada raadiyaan. Iyaga dhan dhibaatay ku jiraan. Wiilashaanu hadda waa isku ciyaareen, sababto iyagoo rag sheeganaya, kuwan ragba laguma tilmaami kareen, rag sheeganaya bay gabar walaashooda rabaan inay dilaan oo gabar u qabtaan. Mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen. Yuu yahay qolada ogolaanaysa wiilkaasu inuu wax ku darsado gabadha wiilkaas raadinaysa? Inkastoo gabdhuhu ebers ka yihiinoo midka xun kaliya jecel yihiin, laakiin anigu ma aaminsani. Ilaahayna wax nooguma daro kuwan oo kale. Kuwa marka sabood garaynaya ee u arka inay isku qabiil yihiin, war isku qabiilka waxba mataraya. War adigana kafan baa ku raacaysa, qabri 2 mitirna waa lagu gelinaya, iyagana qabri 2 mitiraa la gelinaya, kafanna way raacaysaa.
Keligoodaa lasoo fariisinaya, la weydiinaya su-aalaha, adigana keligaabaa lagu soo fariisinaya. Meesha keliya aad ugu naxariisan karto ama aad wanaagooda ka shaqeyn kartaana waxay tahay markii aad u nasteexayso oo maalinta ay dhintaan ama su-aasha la weydiinayo aad u sheegto wixii ay ku fakan lahaayeen, laakiin aadan cadaabta aad ka ilaaliso. Laakiin markaad ugu sacabtanto shar, walaal uma tiida, bohol baad ku wadaa. Isaguna qofka noocaa samaynaya walaal ma ah, walaashood waay. Aniga midda iigu yaab badnayd oo aan ka naxay waxay ahayd markii la yidhi habaryartoodaa dhashay. Awal gabdho qabiil ahoo isdagaalay baan u haystay, gabdho isdagaalay, laakiin waxaa la yidhi waa habaryarteed baa dhashay. Ilaaba in ku dhashay wiilkaas, walaa labadaa wiil walaashood bay dilayaan. Shan baa maqan, hal baa lahaayaan, iyagana waa la raadinaya, waa lagu daba jiraa. Noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo xorriyadoodii bay iskaga ciyaareen. Shalay way booteynaysa, waxay leedahay aniga keliyaa dilo, aniga keliyaa ku fariistay. Walaal, dagaal waa soo geli jir. Dadku markay yaryar yihiin, qof aan soo dagaalamin ama ha lagu dilo ama wax dila ma jiro. Waynu ognahay dagaal markaad gasho, si kastood u xijaabanta, mara adag u wadato, maryaha lagugu jexjexa, xataa iska badaa wax kale, maryaha laga yaabaa in lagugu jexjexo adoo mura lagu soo saaro. Marka dagaal horta faa'iido ma leh, dhib wuu kaa soo gaaray. Laakiin anoo labisan oo xijaaban oo asturan baan gabar ku fadhiyaa, taasu inay caqli ahayn waa lageynaya. Maantana waa kana fidyogii, idaacadihii baa ka hadlaya, adduunkii oo dhan baad qabsateen. Bal ila dhegeyso marka idaacadda Kenya maxay ka dhaheen. Kenya waa kana idaacadda.
Police are pursuing five people in relation to an assault incident in Nairobi's Eastleigh area. This follows a video that was posted on social media by the
Waa ka idaacadihii baa ka hadlaya, waa idaacad Kenya ku taal baa ka hadlaysa oy maanta arrintii gaartay, dowladdii bay gaartay, adduunkii oo dhan bay gaartay. Waana gabdho walaala ah. Waad aragteen gabadhiyo hadlaysa oo wejigeeda lasoo dhigay. Wax la fiirin karo maaha, mana jecli gabadha wejigeeda inaan halkaas soo saaro, wax la daawan karo maaha. Iyadiyo hadlaysana waad aragteen. Marka halkaasaynu maanta maraynaa. Gabadhaas walaale laheed dilayaan. Haddii walaalkaa ku dilo, yaa ku badbaadinaya? Waa walaalaheed waxa dilaya, waa meesheed waxa loogu tagayo. Gabadhu siday sheegtana waxay tiri business baa ka ag furtay, waan ka business fiicnaaday, sidaasay igula celooday. Ilaa dadku isku mid maaha dee. Calooshaada hadba waxa ku jira baa Ilaahay kugu irsaaqaa. Haddaad xasid tahay ama xumaan kugu jirto, meelna wax kaagama baxayaan, rid kasta way kaa xirmaysaa. Haddaad calooshaada fiyowdahana, Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Gabadhan marka waxaan leeyahay maanta waa kaasa. Gabdhaha aan arkay ee difaacaya ee yaan laga hadlin iyo yaan lageyn oo dadka caynaya, iyaguna intay mugdiyada soo galaan, war Ilaahay ka baqa. Kuwan oo kaleeto in loo nasteexayay mudan yihiin, in ummadda laga qabtay mudan yihiin, because waa dhiigyacabyo. Qof walaashi u turi waaye, adigana kuuma turaayo. Adiga maanta sabood garanaysa, haddii wax yar dhex maraan saasay ku cunayaan. Ilaahay waxaan leeyahay xaqa gabadha ha soo birbiriyo, dadkaana sharciga hala mariyo. Waxba yaan loo eexanin, waxba yaan loo eexan, sharciga hala mariyo. Waxay ka helaan bay leeyihiin, noloshoodiina way ku ciyaareen, because iyaga nafkoodu weligood cabsi bay ku jiraayaan. Xataa haddii la xiro lasoo daayo, cabsi bay ku jiraayaan. Maalin ama lagaa aarsadaa bay isleeyihiin. Maxaa adigoo oo xorriyad helaysa ciriiri ku gelinaya? Aad baan uga xumahay gabadha walaashay waxa ku dhacay. Waxaan leeyahay Allah kuu dhibdhaamo, Ilaahay xaqaaga ha soo iftiimiyo, Ilaahay maaragtay ha kuu dhibdhaamo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida hadda ay sheegeen dhakhaatiirtu, waxaa la yiri wax dhib ah, macnaha dhiig maskaxda ku furay ama maaragtay ma jiraan. Arrinteedu way iska degan tahay, aad bayna u mitiday, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u mitiday. Xaqi baana u hiiliyey qof laga gardaranya inay ahayd, sababta iyagu waxay u reebteen male. Jaanis hadday u heli lahaayeen, maskaxda dhiig baa kaga shumi lahaa, ama way dhiman lahayd ama mental bay noqon lahayd. Laakiin way mitiday in aan birtaa madaxa lagala dhicin. Halkaasaa nabar yar kaga dhacay, inta kale waa xagtin baan u malaynaa. Marka way mitiday, nafteeday ku mitiday. Ilaahay waxaan leeyahay kuu dhibdhaamo. Gabadhaana waxaan leeyahay war ha dhuundhuumanine, sharciga isgeeya oo dhiigga aad gasheen iska guda oo maaragtay xorriyadiina iyo noloshiina ka fekera. Kuwa u hiilinaya oo qabiil ku sabood garaynaya oo u hiilinaya, waxaan leeyahay war wallaahi inay adigana kuu naxayn oo kuu naxariisanayni. Walaalkaa haddaad ka naxayso, cadaabta ka qabo, qaladkooda u sheeg. Way qaldameen, wayna qaldan yihiin, qaladkooda u sheeg say mar dambe ugu noqon, noloshooduna u socoto. Qofku xorriyaddu ku fiican yahay.
Qofku wuxuu ku fiican yahay nabaddu ku fiican yahay. Waa kaasa shalay way booteynaysa, waxay leedahay anaa wax dilay, anaa wax yeel. Hadda meel ku sheeg. Haddaa iyadoo mar kale iyadoo hadlayso le hal i cafiyaan arkay, maxaa waxaas dhan keenaya? Shaydaanka waay, shaydaanka waay. Iyadii baaba hala i cafiyo leh, adigu maxaad ku sabood garayn oo dhinacaaga u gadanaysaa? Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay dembiga aad gasheen ummadina waa idinka naxday, cuqubaad gurateen, ummaddii baa idinka naxday, qof kastoo ina arkaa waa idinka naxay. Ummadda cafis weydiista, iyadana cafis weydiista, sharcigana taga, ha dhuundhuumanine. Intaasaa in leeyahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay Allah ku caafiyo. Aad baan kaaga xumaanay, aad baan kuula gubanay, aad qof geesi ah oo mitiday oo maaragtay isdifaacday baad noqotay, maasha Allah. Haddaadan ku mitidi lahaynna maanta saas ma ahaateen, madaxa lagaa dili lahaa. Ilaahayba xaqaaga kuusoo birbiriyo. Gabdhahaasna waxaan leeyahay, war ummaddana waxaan leeyahay, war ummad yahay, sidanu si soconaysa maaha. War gabdhow, innagii baa maanta meel walba ku dhibaataysan. Raggii waa ina dhibaataynayaan, dhalinyarada waa ina dhibaataynayaan, culimadu waa ina dhibaataynayaan. Waxaan arkaya kii waa laayo caytamayo, waan hayaa fidyowgiisa yaa shantay la dhahayay. Marka walaalayaalow, xumaanta inuu iska dayno gabdhow. War gabdhow, cadaabtii waagii sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam uu dhahayay cadaabtay ku badan yihiin, waagaa xumaantaan maba jirinba. Show waqtigan baaba Ilaahay tusay oo uu ka hadlayay. War haddaynu meel xun ku soconnaa, war sidan aynu wax ka bedelo, war gabdhow aynu sidan wax ka bedelo. Walaalayaalo, walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya. Gabadhaas maxaa leeyahay? Allah caafiyo. Barnaamijka ii share gareeya, like iyo commentigana ii saara, fikradaadana ila soo wadaag. Waxaan leeyahay Ilaahay sharkii shaydaanka inaga qabto. Waa walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.